Ka waran rajadiina horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, ayaa la weydiiyey ninka William Saliba ahaa. William Saliba wuxuu ku leeyahay, runtii horyaalka weli ma dhowo, waxaa maraynaa December, laakiin 2 sano ee hadda lasoo dhaafay ayaa guuldareysanay. Waxaa u baahan nahay inaan target ka saarno sanadkan si aan u guuleysano horyaalka Premier League. Runtii qof kasta wuuna fiirinaya, qof kastana anagu indhahan ugu hayaa. Markii aad tahay hogaanka sare horyaalka Premier League, waxaa ku saaran pressure adag, ayuu ku leeyahay. Runtii annagana wax kasta yacni waa u mari doonaa si aan u guuleysano horyaalka Premier League muddada fog kadib, ayuu ku leeyahay ninkii markaasi William Saliba ahaa. Saliba ayaa la weydiiyey, waxaa jirta Manchester City, Pep Guardiola waa hadlay, wuxuu sheegay Guardiola in horyaalka Premier League December la qaadin haddii yacni 15-ka kulan ugu dambeysa yacni isheeg joogtay weysaan horyaalka Premier League inaad yacni ku guuldareysan doontaan. Sidoo kale Guardiola wuxuu sheegay leh in macallimiinta horyaalka joogaan dhammaan oo isaga ka khibrad badan yahay, marka uu xirfadna u leeyahay horyaalka Premier League, readyna u yahay inuu u dagaalamo 15-ka kulan ee ugu dambeysa. Marka sidee micnaha aad dareemaysaana le, maadaama Guardiola uu kaga khibrad badan yahay Arteta ku guuleysiga horyaalka Premier League? Runtii William Saliba wuxuu ku leeyahay Pep Guardiola waa macalin weyn, waa macalin lix jeer oo horyaalka Premier League ka qaaday. Runtii waa macalin weli waqtiyadii dambe horyaalka Premier League ku guuleystay, wax walbana waa suurtagal uu ku leeyahay. Tan kale, annagu waxaan u diyaarsannaha uu kuleeyahay inaan dagaalano. Haddii aan kulan kasta badinaa, runtii horyaalka waa qaadnay uu kuleeyahay. Marka 15 kulan ugu dambeeyle ma aha ee kulan kasta oo aan ciyaarno waa inaan diiradda saarnaa oo aan badinaa. Roy Keane oo ka hadlaya Manchester United, Roy Keane wuxuu ku leeyahay Manchester United waxay u baahan tahay in ciyaartooyda gudaha laga soo dhiso, yacni mentality aan ciyaartooyda loo soo dhisay u baahan tahay. Ma aha kooxda in ciyaartooy cusub la keeno, micneed ma aha in ciyaartooy laga diro, ee kooxda waxay u baahan tahay in ciyaartooyda yacni mentality aan loo soo dhiso, tababarka yacni loogu soo dhiso ku leeyahay. Runtii Manchester United markastoo aad daawado way inay jebisaa, ayuu ku leeyahay. Calooshuu ka hadlay ninkii Roy Keane ahaa. Roy Keane oo ka hadlaya ku guuleysiga horyaalka Premier League iyo kooxda ku cadcad xilli ciyaareedkan, Roy Keane wuxuu ku leeyahay, ani ma dhihi doono Arsenal ayaa ku guuleysan doonta, laakiin way ugu cadcaddahay uu ku leeyahay, sababtoo ah farqi waxaa jiro ku leeyahay u dhexeeya Arteta iyo Pep Guardiola ku leeyahay. Meesha Chelsea tartanku ma jirto ku leeyahay, halkaas iga dhig. Arteta iyo Pep farqiga u dhexeeya wuxuu ku leeyahay, Pep hadda wuu isdadabaalinayaa, ciyaartooy muhiim ayuu haystaa, dhaawac ma aha, xanuun ma qabaan, dhammaantood kursiga keydkay ku jiraan. Waxaa ka mid ah Rodri, waxaa ka mid ah Kovacic, waxaa ka mid ah Stones, waxaa ka mid ah Rico Lewis. Ciyaartooy badan oo Manchester City ah oo line upkeeda ah ayaa haddana siinana qaadanayo. Wuxuuna rabaa kulamada Boxing Dayga markii laga baxa kadib in ciyaartooydaas la imaado Pep Guardiola. Ciyaartooyda Arsenal markaa hadda fiirisina mentality ahaan way daalan yihiin oo kuleeyahay. Artetana ma laha fikrad ah in ciyaartooy la kalena siiyo kuleeyahay sidaa Pep Guardiola oo kale. Waana sababta Pep Guardiola oo u sheegay inuu ka khibrad badan yahay tababare kasta oo hadda Premier League jooga. Maxaa yeelay hadda waxaa la marayaa December, Boxing Day weli lama ciyaarin oo kuleeyahay, oo kulamo isku xigxigaa soo socdo. Sidaa awgeed haddana ciyaartooyda Arsenal kulankii Chelsea iyo kulankii isheeg Sunderland waxaad dareemaysaa inay aad aad u daalnaayeen. Marka sidaa awgeed wuxuu ku leeyahay meesha khibradaa laisku dhaafiyo kuleeyahay Pep Guardiola. Runtii inaba caadi ma aha, waa macalin yacni tactic fiican.